Dowladda maanta jirta anigaan madaxweynaha ka ahay dhaqan uma laha cabsigelin iyo cabsiin iyo tahdiidaad iyo, maxaanku irahda, dadka kala geyntiisa. Mabda'iyan, farsamo ahaan, haddii xataa wax naga xumaadeenna waana loogu cudur daari karaa, laakiin annaga kumaanaan ballamin, waana publicly iyo privatelyba waa u sheegnay dadku in ay maanka ka xoroobaan inay muhiim tahay. Haddii kale ra'yiga iyo ibdaaciyaadka iyo halcurintu way dhammaanay. Laakiin waxaan rabaa dadka meeshaan fadhiyaa maanta waa siyaasiyiin, waa kariimka ama hay'ad siyaasadeed ha ka soo jeedo. Nin kasta oo talada dalka wax ku leh, waxaan leeyahay talada dadka wax ku leh oo dadku ay dhegeysanayaan, sidiisaba horta waa nin siyaasi ah. Marka siyaasi siyaasadeed ama culamaa uddiin ama bulsho rayid ama hogaamiye xisbi ama, maxaanku irahda, abyaan waaye, sida hadda uu noo sheegay halka, qof kasta oo dadku ay dhegeysanayaan ta'hiir ama raadna ku yeelan kara hadalkiisa iyo hogaamintiisu dadku ay ku yeelan karaan, waa qof siyaasi ah oo hogaamiye ah. Marka horta dadka meeshaa fadhi waa dadkaas. Waxaan rabnaa marka dadka hogaanka ah, waxaa la yidhahaa isbeddel haddaad rabto inuu dhaco, inta isbeddelka ka shaqaynaysa horta ayagu waa inay isbedelaan. Haddii aanay ayagu isbedelin oo meesha in layska bedelo laga guuro la rabo ayagay ku nagaanayaan ay joogayaan, isbeddel ma keeni karaan. Horta annaga waxaana laga rabaa inaan meesha waxa aan ka sheeganay oo laga wada markhaati kacay intaan inta fadhiga inteeda kaleba, oo ah dalka meeshuu joogo inaan lagu sii haayi karin, doorasho dadban inaan loo noqon karin, dastuur kaamila inaan u baahannahay, inahaasoo dhan waa inaha la wada sheegay. Horta inaan annaga ku qanacno in dalku meesha uu jooga laga dhaqaajiyo oo doorasho qof coda aan aadno. Ilaan doorasho dadban ma rabnaa la wada dhahay, si ijmaaci ahaa loo dhahay. Haddii doorasho dadban aanay jirin, midda kaloo jirto waa middan inaan aadno. Sidee iyo farsamada waxaas waa furan yihiin, waana waxa aan dooda fiir. Waxaan rabaa arrimahan laga hadlay hadda runtii waana record, waa qoran tahay, waa duuban tahay, maqal iyo muuqaal iyadoo ah. Dastuurkana markii jabtarada hadda la ansixiyey laga hadlaayey, dadkan iyo dad lamida waa lasoo hordhigay, waa tala iyo ra'yi ku lahay. Culimmada waa lasoo hordhigay, bulshada rayidkaa waa la hordhigay, dowlad goboleedyada dowlad goboleed aan la geynin male oon dhexdeeda looga soo doodin, maxaanku qaybaha kala duwanee bulshada aan loo geeyin oon la hordhigin oon la dhihin sidaanaa la wadaa, sidaa ma dhicin. So ma yarayn, laakiin de 20-ka milyan oo Soomaalida ah lama tala weydiin karo, lamana tala gaarsiin karo. Laakiin inta social groupska jira, war reer hebelow dastuurku maxaad dhihi lahaydeen lama dhihin. Waxaan aaminsanahay kuma habboona in la yidhaahdo, kuma habboona in la yidhaahdo. Laakiin social groupska waa bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, waa, maxaan ku irahdaa, ganacsato, waa, maxaan ku irahdaa, siyaasiyiin kala madax bannaan. Haddii awr qof kastaba inta taay iska soo xirto uu siyaasi ahaa jiray, maanta waxaan rabnaa meeshaas inay ka nimaado. Siyaasi waxaa ah qofkii institution la yaqaano ka tirsan, ama xisbi dheh, ama maxaa golo, maxaa culimada dheh, ama golaha bulshada rayidka dheh, ama chamber of commerce dheh, magacaado, laakiin waa inaa institution ka tirsan tahay. Nin keligiis tooxdaa oo iska socda oo, maxaan ku irahdaa, nin karmeed ah, waa nin karmeednimada dee Kenya soo wadnaya. Markaan kadib waxaan rabnaa inaan xoogaa yar aan nin karmeednimada aan ka durno si reer magaal ah iyo institutionska tandiimka xaggiisa. Siyaasadda in la tandiimiyaan rabnaa oo nidaam ay ku dhex shaqayso uu leeyahay, oo xuduudo ay leedahay, oo lawaaix iyo, maxaan ku irahdaa, qawaaniin iyo, maxaan ku irahdaa, nidaam la garanayo oo hore adigaa ku qaldanta nidaamkii laysdhihi karo ay leedahay. Laakiin nin iska freelancer oo xuduud aan lahaynoo wuxuu raba maanta ka hadlo, berri haddana diidayo, oo maanta waxaasaan rabaa dhahayo, berri haddana waa ka baxay dhahayo, oo maanta wax saxiixayo oo berri haddana waa diiday dhahayo, oo de waxaasi muxuu ahay waa waxa aan ka cararayno, ka ducaysanayno oo 35 sano soo joogno aan leenahay. Marka waxaan rabaa dadka akhyaarta meesha fadhiya in ay, maxaanku irahday, ay dareemaan ra'yiga iyo maanka iyo intaba in xor laga yahay, oon qofuna qof kale marti uga ahayn ra'yigiisa. Ra'yigaagu aduu ku shaabahaa un ogow, saad u ekaanayso ra'yigaaga aa muujinayo. Haddaad qof caqli badan tahay, haddaad mid muxuu ahay fudfudud tahay, haddaad mid, maxaanku irahday, dhinaca San aanba aragin, dhinac xun bun aan arka haddaad tahay, mid samawada ah haddaad tahay, ra'yigaagu waa ku adigu ku qaabaynaya. Ma ogeyn qofka adigu isu haysatid inaad tiidmaan waa qofka dadku ku haysta. Dadkuna waxay ku haysanayaan waa ra'yigaaga, ku ursan maayaan dadku, waa ku dhegaysanayaan, waa ku arkayaan, afcaashaaday arkayaan, qowlkaaday arkayaan, kaasayna kugu qiimaynayaan dadku. Marka waxaan rabaa xagga ra'yiguna waxaa soo haray siyaasadda, saaxada siyaasadda waa hadda middan oo kale suuq waaye. Meeshan suuqa ku yaal haddii la yidhaha, maxaa kugu soo dhacayo? Meel badeeca la wada keensado oo ay gadid iyo iibis ay ka dhacdo, qof wax soo gata iyo qof wax iska iibiya, meel ay suuq waaye. Saaxada siyaasadda waa suuqa siyaasadda. Qofkuna waxaa la rabaa inuu badeeco keensado. Badeecada aad keensanaysaana waa ra'yigaaga, ra'yigaagaad keensanay. Markaa ra'yiga meeshaa soo dhigato anoon ku aqoonin oon wigay ku aragaa laga yaabaa, wallaahi ninkaas ra'yigiisu waa ila quman yahay, wallaahi gabadhaas ra'yigeedu waa ra'yi fiican inaan dhahaa laga yaaba, anoon ku aqoonin cidaad tahay oo ra'yigaaga markaa ama kugu raaco ama aan dhaho ra'yigaan ra'yi soconaa maa ummadda hor usoo qaribaa mid shaqaynaymaa naga dhaaf inaan ku dhaho. Marka waxaan rabaa dadku in ay meeshaas ay yimaadeen. Annaguna waxaan rabnaa maanta saaxadii dowladdu suuqiina waa furtay, baranbaradii ama la harsanayo oo badeecadda la hoos dhiganayo lagu iibsanayona waa haraysay. Dadkiina meesha fadhiyo sharafta lahaa laga rabaa inaad badeecadii suuqan soo dhigi lahay. Laakiin badeecada suuqa marka lasoo dhigo, midna waa la boobaa, midna waa baartaa. Ra'yi baadi oo macno lahayn haddaad suuqa soo dhigato waa baara, lagaa gadan maayo. Laakiin ra'yi fiican haddaad suuqa keento waa la booba, waa la wada qaadana, dadkaana isla markhaati kaca. Marka waxaan rajaynaya qof walba asagoo soo rogrogay ra'yiga oo boorka ka soo jafjafay oo soo toostoosiyey oo ka dhex arkay maslaxaddii iyo dantii ummadda iyo wanaaggii iyo wadajirkii inuu meesha la yimaado. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo oon adkeeyo, gogoshu waa noo furan tahay. Farsamooyinka laga hadlay qaarkood waa horudhac waqtigii farsamo maalintii furitaanka inoo ahayde farsamada, laakiin waxaan rabaa aniga waa idiin soo noqon doonaa, laakiin culayskayga waad ka qaadayaaye dadka ra'yigooda miiska inta keenaan ha laga doodo. Wixii gogoshaana ay soo qaadato ayaan qaadaynaa annagu, waxaan geynaynaa hay-adihii dowladda dhexdooda insha Allah. Ayaguna waa nagu ra'yi noqon doonaan, waana nagu raaci doonaan. Wax Soomaali u aydana way soo wada bixi doonaan haddii Alla yidhaah. Maalmaha soo socdoona khayr aan idiin rajeynaa, waana idinku soo noqonaa, waana idinla joogaa. Beri ra-iisul wasaaraha idin imaan doono, maybe maalinta ku xigta guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka inuu idin yimaado beri. In waxaan rajeynayaa sida barnaamijka oo guddoomiyaha iyo guddiga qabanqaada u sheegeen in bal horta waxaa issueska aan soo sheegnay bal hadda meesha ay marayaan iyo wixii ka qabsoomay iyo waxa ka dhiman in horta la idin sheego. Wixii lagu soo tashaday oo hore loo soo qabtayna waa kuwaana, waxa dhimanna waa intaana na sugayo, waktiga aan haysanana waa intaan. Go-aanka marka annagaa iska leh waktigaas waxa aan ku qabsan karno, meeshaan gaari karno. Mar kasta iyo mar kasta ra'yi siyaasadeed iyo ra'yi dad lagu hogaamiyo waaye waxa aan ka hadlaynayo. Aayado qur-aanoo munazala ma aha, maantaa la bedelaa, beriyaa la bedelaa, sanadka dambaa lasii bedelaa, 10 sano kadib baa la bedelaa. Living document waxa afka qalaad lagu yihahdo waaye constitutionku waa nool yahay. Marka la ansixiyo kadib, sida haddii loo baahdo wax looga bedeli kara xataa wuu qora constitutionka laftiisa ku taalla. Marka la ansixiyo waxaanu baarlamaanku uu soo maro, xataa haddii weli baahi ay timaado in wax laga bedelo ah, sida looga bedelayo meeshay ku qoranta waa taallaa. Laakiin dee inuu wiil karmeeda inta iska soo istaago uu yiraa maya aniga ma rabe waxaana la bedelo, kaasa la bedelo, ma shaqaynayso. Wixii Soomaalida uu soo heshiisaa shaqaynaayo. Haddii wixii hore loogu soo heshiiyey ay cilado yeeshaanne, sidii kaloo haddana lagu heshiiyo iyadoo heshiis lagu yaha la bedela. Laakiin mar walba wixii lagu heshiiy yaana dib looga noqonin. Haddaan laba tilaab hore u qaadno, saddex tilaab gadaal u qaadno, macno badan ma samaynin. Dowladdu waxay halkan soo dhigaysaa wax kasta oo dalkan hore u socodsiinayo oo aan meesha ku haynaynin. Waa albaab furan waaye oo laga wada hadli karo, laga wada doodi karo, laysla qaadan karo, wax laga qaadan karo. Laakiin aaraa dhahaysa meesha nimaa wuxuu dhahayaa doorasho qof iyo codaan rabnaa.
Laakiin wuxuu sheegaa marka tidhaahdo waayahay aan qabana, saan u qabanaa, sida si oo loo qabanayo oo doorasho weligeed aynu u dhacaynin kuu sheegaa. Afka wuxuu ka dhowrsaday doorasho qof iyo coda ma rabno, laakiin haddana wuxuu miiska kuu soo saaraa sidii doorasho qof iyo coda u qabsoomaya. Waa ku dhaha dastuurkan in dib eegis lagu sameeyaa rabaa. Haye, see loogu sameeyaa? Wuxuu miiska soo saaraa si weliba dastuurku 10-ka sano soo socota aanu dib u eegis iyo aanu ugu samaysmin kuu soo saaraa. Marka waxaan rabaa qofkaas inuu gacanta ka qaban karo dhinkan. Waaya, waa mahadsantahay, ra'yigaa waa dhegeysanay, waxyar mookaada adiga waa annaga waa sii soconayna, hore u soconayna. Dalka meesha aan ka wadno annaga aan iska kacno, waa isku fadhinaa. Soomaali haddaan nahay wax naga ba'an male. Ilaahay nimco bini aadam wuxu uu siiyo dhan ayaan haysanaa, khayraad, barwaaqo, wax walba. Baahiyaan uu kordhi dhimano haynaa. Waxaan sababtuna waxay tahay dowladan noo maamusho oo noo hagaajiso oo adduunyada nagula macaamilo oo nala macaamila ayaa ilaa ay hadda laanahay. Waxaan helohaynoo dhan waa dad una jecel iyo un wax un rakarooni iyo riixid badan ku yimiday, laakiin nidaamkii dowliga ah ee adduunyada ay taqiimay oo adduunyada ay ku macaamisho waxbaa naga dhiman. Wax badan waa noo samaysiiye, waxbaa naga dhiman. Waxaas naga dhimanaan rabnaa inaan dhammaystirno. Intaas waaye intaan codsanayno. Mar kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa niyad samaanta iyo qalbi wanaagga aa ku timaadeen. Ilaahay idinka shirka markuu noo dhammaadana idinkoo aan niyad jabsanayn oo aad iyo aad u faraxsan oo raalli ka ah wixii meesha ka dhacay ayaa meeshaan isku macsalaameyn doona haddii Alla yidhaah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.